Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska waxbarashada ee deegaanka Mudane Mawlid Hayir ayaa sheegay in xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay xoogga saartay ka faa'iidaysiga kaabayaasha dhaqaalaha si bulshada looga faa'iideeyo horumarka. Waxaana xadhigga laga jaray laydhgelin loo sameeyey shan tuulo oo ka tirsan degmooyinka Qabri Bayax iyo Jigjiga ee gobolka Faafan. Xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo kaashanaysa wakaaladda quwadda korontada ee dalka ayaa sanadihii ugu dambeysay laydhgelin ka samaysay deegaanka, iyadoo qorshaha 5ta sano loo qabtay in laydhgelin loo sameeyo 368 tuulo. Islamarkaana sanadkii tagay ee 2006da xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay asaastay 15 shirkadood oo howshan ka qayb qaadanaya, islamarkaana ah muwaadiniin u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya, iyadoo dowladdu ay damiin ka tahay, islamarkaana la deymiyey lacag ka badan 17 milyan oo bir, kuwaasi oo shaqadii ugu horreysay ee ay qabtaan ay tahay shan tuulo oo ka tirsan degmooyinka Qabri Bayax iyo Jigjiga ee gobolkani Faafan inay helaan laydhka. Tuulooyinkan oo kale ah Garbi, Labasheeg, Qotorooble, Daadhi sidoo kale Duudcaafi ayaa markii hore waxay ahaayeen tuulooyin aan heli jirin adeega laydhka, haatanna waxa ay si fiican ugu diirsadeen laydhkani soo gaadhay. Munaasabadii xadhigka jarka laydhkan ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin heer deegaan ah oo uu horkacayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska waxbarashada ee deegaanka Mudane Mawlid Hayir, waxaana ku wehelinayay wasiirka xafiiska ka hortagga iyo diyaargarowga masiibooyinka Mudane Maxamed Daahir, wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo warshadaha Mudane Axmed Shukri, gudoomiyaha gobolka Faafan Mudane Cabdiweli Maxamed Faarax iyo mas-uuliyiin kale oo heer degmo ah. Mas-uuliyiinta ayaa ugu horreyntii kormeer ku sameeyey tuulooyinkan, kadibna xadhigga ka jaray leyrkan faa'iidada badan u leh bulshada ku dhaqan tuulooyinkan. Madaxweyne ku-xigeenka dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska waxbarashada Mudane Mawlid Hayir ayaa warbixin naga siiyey xadhigka jarka leyrhkani.
Waxaa maanta farxad weyn noo ah inaan mashruucan xadhigga ka jarno oo ah mashruuc laydh. Marka maanta fursad aad muddo badan sugayseen yaa maanta midho dhashay, waxayna ku midho dhashay waa dadaalka Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya iyo dowladda hadda talada haysa, oo ah 5tii sane ee ugu dambeeyeyba dadaal aad iyo aad u xoog badan saartay sidii ay shacabkeyga horumarka uga haqabtiri lahayd. Aad iyo aad bay farxad noo tahay inaannu mashruucan idiin furno. Mashruuca inaad ilaashataan ood ka faa'iidaysataan oo guri waliba saacaddii u gashado oo horumarka aad dhadhamisaan ood ka faa'iidaysataan. Laamadiina waatan way idin ag maraysaa, kana faa'iidaysataan haddii Ilaahay yidhaahdo. Xisbigiinna iyo dowladdiinnana aad isbarbar taagtaan ood nabadgelyadana ilaashataan, horumarkana qaybtii ka qaybgalka dadweynaha aad kaalintiinnii ka qaadataan ood ilaashataan.
Dhankiisa wasiir ku-xigeenka xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo warshadaha Mudane Axmed Shukri ayaa warbixin dheeraad ah naga siiyey leyrgelintani loo sameeyey shantani tuulo. Wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay in xafiiska horumarinta magaalooyinka, dhismaha iyo warshadaha ee deegaanka Soomaalida Itoobiya u qaabilsan hawshan inuu dadaal ballaaran ugu jiro hirgelintii kamir dhalinta qorshayaasha kala duwan ee dhanka leyrgelinta ee u dejisan xafiiska, isagoo sidoo kale mas-uulka uu sheegay in dhowaan xadhigga laga jari doono tuulooyin badan oo ka tirsan degmooyinka deegaanka, islamarkaana leyrgelin loo sameeyey. Mas-uulka ayaa gabagabadii kula dardaarmay bulshada inay ka faa'iidaystaan islamarkaana ay ilaashadaan leyrgelintani loo sameeyey. Bulshada ku dhaqan tuulooyinkan ayaa bogaadiyey adeega leydhka ee ay heleen, maadaama leydhka uu kaalmaha hore ka soo galaya adeegyada asaasiga ee bulshada u baahan tahay.
Aad baan ugu mahadinaynaa dowladda noo dhistay leerhka. Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ayaa na gaarsiiyey horumarka dhammaan qabalay ahaan. Waa arrin noo cusub, markaa waa arrin aad qiimo u leh, aan ku faraxsannahay, aan ka qayb qaadanayno horumar qaaliya. Waxaan ugu mahadinaynaa xisbigeena Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Kaalintu dowladdu dhankeedii way ka soo baxday, dhankayaga waxaa looga fadhiyaa inaan dayac tiranno, ilaashanno, ka faa'iidaysanno.
Bulshada ku dhaqan tuulooyinkan ayaa markii uu leydhka soo gaadhay waxay bilaabeen inay gashadaan saacadaha leydhka si ay ugu faa'iidaystaan, waxaana tallaabadani leydhgelinta ee tuulooyinkani loo sameeyey ay qayb ka qaadanaysaa dadaalada xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay ku doonayso sidii bulshada deegaanka dhammaan ay u heli lahayd adeega leydhka, iyadoo xusid mudan tahay in degmada Dhagaxmadow iyo degmooyin kale dhowaan leydhgelinta laga bilaabay ayaa haatanna waxaa toddobaadkan xadhigga laga jari doonaa leydhgelin loo sameeyey shan tuulo oo ka tirsan degmooyinka Gursum iyo Baabili.